Wayba kusugnaa garoonka banooni lugta Stadium Sugdala oo geegla gabgabay tartanka banoonida lugta, gaar ahaan Serie B. Waybana garoonka geegka loo lamaan kooxda Aljazeera soo kale Alba. Waybana meelasi guul karatay kooxda Aljazeera.
Ciyaartan ujeedka xoojinta xiriirka isboortiska, isdhexgalka dhalinyarta iyo kor u qaadida khibrada ciyaartoyda ku dhisan deegaanka. Iyadoona ciyaartan ku dhamaatay jawi aad u qurux badan, waybana garoonka ku sugnaayeen taageerayaal tir badan iyo mas'uuliyiin ku tirsan baxda isboortiska degmada. Korinta wayba wartay la dubay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta degmada Mukhtaar Aadan Kerow oo soona korbi xaaladda isboortiska degmada iyo caqabado markaasi jiraan.
Wartalka Arlaada ki dhawaaya gudoomiye, bal isboortiska degmada iyo xiritaanka geega tartanka.
Ku dhaweey Arlaadi, mahadsanta. Awalan wariye Liibaan, awalan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadleh ne kulmi unoo caafimaad qabna istaadiyo suuqa hoolaa degmada Buurxakaba. Si dhammaantan ognimayb waa koobku 3 bilooda socday, division 1 iyo division 2 lama koob iska dhahwadni 3 bilood iyo nin dareeri. Geeg mayba Ilaahay nin suurtageliyey subxaana wa tacaala intii koobkii division 2 finaal roogna maalin khamiise oo taariikhdu 12 finaalahaas geeg Ilaahay subxaana wa tacaala nin suurtageli. May baan dadweyne aan ka sheegane inta degmadii sports hormari oo ilaa 19 koox oo division 2 eh, sideed koox oo Serie A inta degmadii ka biireen. Marka may leeyahan siyaasiyiinta, waxgaradka, dhalinyarada, lan kasta oo daneeya sportiska degmada Buurhakaba ka jeeda, mas'uuliyiin, mayba ka codsadaane intii sportiska elgoone aan lahaadaan, sagoone aan fiiriyaan garoon laangeena. Garoonka degmada mayba waa ka dhibangna, mar hoolila gade, mar una bilooni ka dheelana, banoonida xaafado adduun waa meelo dhan oo ka dhiyaas eedan ka dhib qabna. Marka mayba ka codsadaane siyaasiyiinta degmada waa ka jeedaan, mayba waa Ilaahay walsi oo walqaban, may fadaan inti garoonku ninka noo bedelan oo garoon nin suubiyaan. Geeg zeere ha mee koox loo lamaan 19 koox. Geeg mayba waa lamadii koox Alba FC, Alba iyo FC Aljazeera iyo finaal koyan. Marka finaali iyo roogni kole hadda rigoore lambaysaad aragayta, mayb waa degmadii eeda biroodii aan hormarti. Marka may koosadaane dadweynaha oo degmada ka jeedana oo siyaasiyiin iyo waxgarad iyo dhalinyaro inkastoo banoonida danayaas, may koodsadaane inay banoonidii si ilgooneen kala hadan garoonka dhibangna garoon nin suubiyaan.
Dhammaanteen halkaan isu wada keenay ciyaaraha in badan waan joogi jiray oo qayb baan ka ah, laakiin walow beryaan dambaan ka yara maqnaa, laakiin galabta waxaan dareemaya xamaasad khaasa runtii. Wallaahi waxaan leeyahay laba galabta waxaa weeyaan waxaan aan iraahdo ma garanayo. Degmada Buurxakaba waa nabadaysataa odhan karayaa aad iyo aad.
Isbedelka sportiska bal
Wallaahi isbeddel aad u weyn, aad u ballaaran. Isma lahayn shalay markaan Buurxakaba imanayay sportiskeed aad buu u liitay, in yar buu soo yara kacay, rag waxyaabo bay iska noqotay. Hadda heer waxaa la maraya hablihii xitaa ay kushiinada gelin ee ka soo qayb galaan ciyaarihii, daawadaan, qayb ka noqdaan, fanaanadii xitaa way sitaan. Kollay bulshada qaybaad kala duwan way arki doonaan aan leeyahay insha Allah, oo dumarka inay qayb ka yihiin ciyaarihii ay imaanayaan oo xamaasada halkaana ka jirto. Isbeddel aad u ballaaran inay Buurxakaba nabad ay tahay, barwaaqo ay tahay, reerreen iyo wax badan ay ka jiraan bay caddeen u tahay taasi.
Maamulka waran horumarinta sportiska, inkastoo sportiska waayi kadambey isbeddel weyn ku hayo kaalinta maamulka degmada horumarinta sportiska?
Aad iyo aad kaalin aad u ballaaran bay ka qaateen maamulka degmada, kaalin aad u ballaaran bay, maxaa la yidhaha, dhan amnigay ka qaateen, kaalin aad u ballaaran bay isu socodkii iyo bulshadii isku soo hogaanshahoodii ka qaateen. So waxaan leeyahay hadday isboortas jirin, isdhexgal bulsho ma jirto. Hadday maamul nabadaysan jirinna, isboort isdhexgal ma jiri doono. Marka waxaan leeyahay maamulkii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo dhalinyartoodii iyo isboortiskii wixii oo dhan ba isku maarata isku midaysan, amni aad u ballaaran baa ka jira degmada.
Maamulka degmada ma qorsheenka degsan helitaanka garoon markaasi dhalinyarta banooniga, waayo meelan way baa fogda hela way maalmo kale olol galo, maalmo kale bal maamulka degmada deegsan sportiska horumarinta ma qorshaysan degsan?
Maamulka haddaynu nahay isboortiska waxaa inoogu degsan inaan u samayno garoon ciyaareed ama meel qurux badan oo kubad ay ku ciyaaraan, walow halkaani maalimaha Isniinta oo kale ganacsigu ka socdo oo bulshada ay ka ganacsataan, maalimaha kalena, maxaa la yidhaahdaa, isboortisku lagu ciyaaro. Insha Allah waxaan samayn doonaa, horan u ballan qaadnay in ay meel ay ku ciyaaraan oo iyagu u madax bannaan oo.
Oo xilligay doonaan, xilli kasta ay ku baashaali karaan aynuu samayn doono oo dhallinyartan waqtigooda ku qaadan karaan garoonkaasi ciyaareed iyo maaragtay iyo agabyadiisii waxaas ballanqaadkooda baa insha Allah inoo degsan, qorshe aad u ballaaran baa inooga degsan hadduu Ilaahay idmo.
Eedeedan mahadsanyiin Liibanow. Anoo ay agaasimaha ururka dhalinyarada ciyaaraha degmada Buurhakaba, mayba sheegay horta isboortiska degmada mayba la aasaasay oo aasaasi oo garoonkan hirinayay muddo oo ku dhowaad dhowr sano, 4 sano, 5 sano ka hor banoonideerna bililamaad oo lama maraas 2028 yaa garoonkun finaal la gobaday isbille maanaha. Haddana 17-dii mayba kooban gobanay iskuulaadka degmada Buurhakaba. Koobkaas sharfleen ka dhammaaday. Urur sheegada eediyeedan horumaray sportska degmada. Kulley mi barajee inti kasii sareeya macnaha. Kulley insha Allah ururka dhalinyarada ciyaaraha degmada Buurhakaba kaalin weyn jaysi doonaan haddii Ilaahay. Ururka dhalinyarada ciyaaro degmada Buurhakaba kaalin weyn jaysi doonaan sida yo baadaba garoonka yo fureen. Wallaahi bilaahi isbeddelka garoonka macnaha hadda may baa eed eeda ka dhibanaa xasilinta inay ciidamada dowladda, ciidamada xasilinta macnaha nabad sugidda Nigeria macnaha haddii banto oo dheego qasimay bandare gudoomiyaha degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Ibraahim Leysamow ije macnaha ka shaqeeyaan macnaha dhalinyarin iskuwaas oo ugu yaraan 500 qof diirasa ma shareebo kora garoonkii macnaha amniga eed iyada liidada. Kulley may boqos inay dadweynaha oo ka jeeda degmada Buurhakaba ee gobolka Bay inay oo macnaha garoon la dhisa, garoonka diyaar degaan dhisani ma banin dhamana garoonka sportska degmada Buurhakaba. Sportska juhdi badan gelini, waqti dheeraha gelini, heer meha marnay ilaa meha asaasi kin sheegay taariikhdina kin sheegay bililamaad oo lama maraas 2028 iyo koobkii finaalaha hataa ka gobani.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.